Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee baaqo kala duwan ee soo saarayeen guud ahaan mashaayikhda culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ku kala nool daafaha caalamka, ayaa maanta culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ku kulmay markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere waxay war-saxaafadeed ka soo saareen duulaanka lagu qaaday culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool gobolka Galgaduud. Waxaana war-saxaafadeed ku akhriyay saxaafadda Daahir Axmed Salaad, isagoona sidoo kale goobta uu ka hadlay saaxiibu walaaya Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere iyo Sheekh Cabdikariin Sheekh Ibraahim Cali iyo Sheekh Shariif Sheekh Cabdulqaadir Shariif Cali.
Shirar baryahan uga socday magaalada Muqdisho culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, dhanka qadkana ay uga qayb galeen culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee jooga gobollada dalka iyo dibaddiisaba, laguna falanqaynayay xaaladda dalka uu maraayo dhan amni iyo mid siyaasadeed, diiraddana si gaara loogu saaray colaadda ka soo cusboonaata Galmudug. Culamaauddiinka markay arkeen barakaca saamaynta weyn ee ka dhacay magaalada Guraceel, markay arkeen in dowladdu ku daabulayso ciidamadii qaranka magaalada Guraceel si ay ula dagaalamaan culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen in dhagaha laga furaysta dhammaan baaqyadii nabadeed lana xirxiray nabadoonnadii ku baaqay nabadda, markay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku hor joogay loo daabulaayo si loogula dagaalamo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdabajoogga oo lagu banaysanayo dhiigga culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, soona saarayaan madaxda wahaabiyada ee kuwooda xabsiga ku jira iyo kuwooda dibadda jooga, waxay culimmadu isla qaateen in dagaalka Guraceel uu yahay mid caqiido kuna salaysan caqiido, laguna baabi'inayo dalka. Waxayna soo saareen baaqan: 1, in aan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasoo hadduu bilowdo aan la ogayn meesha uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyo dhammaan ciidamada la dulgeeyay magaalada Guraceel. 2, in la oggolaado wadahadal shuruud la'aan ah, dhammaan waxa la isku khilaafsan yahana lagu dhammeeyo miiska dushiisa. 3, in dadka barakacay la siiyo kalsooni ay guryahooda ugu soo laabtaan, loona fidiyo gargaar bini'aadamnimo. 4, in xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaashii ku baaqay nabadda, lana joojiyo caburinta lagu hayo dadaallada nabadeed. 5, ugu dambayn, culamaauddiinku waxay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya nabadaynta Galmudug, waxayna ka codsanayaan dhammaan dhinacyada isku haya Galmudug sida dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe in ay si buuxda ula shaqeeyaan guddigaas, nabaddana ay qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meeshan way joogaan, asharaaftii, culamaa udiinkii, raggii fuqahadaha, kulli way joogaan. Waxaa lagu baaqay dhammaan culummada, waxay ku baaqday in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, si degdegana loo qaato insha Allah. Saas ayaan rajaynaynaa in hadalkeena ay loo dhaganuglaadaan rajaynaynaa insha Allah.
Ayidaynaa oo adkaynaynaa baaqaas ay culummadu ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca in la qaato, oo duruufta haatan lala hadlayaa ay sida ugu degdega badan ay u qaataan.
Waxaan rabnaa haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca nabaddaas lagu baaqay oo maanta la soo jeediyey inay wada qaataan. Aniga waxaan adkaynaynaa haddaan nahay ashraafta in nabaddaas la wada qaato, labada meelba si deg deg ah lagu qaato.